Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka habeen aan caawa idiinheenna waxaa ugu dooroon warar dheeraad ah oo ka soo baxaya duqeyn lagu dilay xubno Al-Shabaab ah oo ka dhacday deegaana ka mid a Hirshabeelle. Banaanbaxyada ka socda waddanka Kenya oo sii xoogaystay iyo ciidamadii ugu badnaa oo lasoo dhoobay waddooyinka. Kulan looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo oo yeeshay kulan ku saabsan amniga magaaladaasi. Wasiirka amniga Jubbaland oo sheegay inay dhuufaysi isugu jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Iyo Iiraan oo joojisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda nukliyerka caalamka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 26-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkan oo uu soo saaray waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen, faahfaahintiisa waxaa la diyaara waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaano ka mid ah Hirshabeelle. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Howlgallo xoogan ayaa waxa ay weli ka soconayaan qeybo ka mida deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa waxa ay wadaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo saacadihii u dambeeyey howlgallada ay ka dhaceen deegaano ka mida Hirshabeelle, kuwaasoo isugu jiray dagaal toos ah iyo sidoo kale duqeymo xoogan oo ay geysteen saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa la sheegay inay fuliyeen ciidanka xoogga oo kaashanaya saaxiibada caalamka, waxaana lagu bartilmaameysaday gaadiid ay wateen xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gaadiidkan ayaa la sheegay inuu marayay deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan, iyadoo la tilmaamay duqeyntan inay u dhacday sidii loo qorsheeyey. 18 xubnood oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in lagu dilay duqeynta ka dhacday Mabaax, iyo sidoo kale la sheegay in ciidamadu weli ay baadigoob ugu jiraan xogta xubnihii kale ee Shabaabka ahaa ee ka baxsaday deegaanka. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo dagaalkan dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan saaxiibada caalamka. Duqeymo xoogan ayaana waxa ay ka dhaceen deegaano ka mid a xadka gobolada Hiiraan.
Banaanbaxyo ka socda wadanka Kenya ayaa sii xoogeysaday, iyadoo wadooyinka dalkaasi la dhigay ciidamo aada u fara badan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Gelinkii dambe ee maanta mar qura waxaa dibadbax rabshado wata uu ka qarxay bartamaha magaalada Nairobi, iyadoo dhallinyaro aad u cadhaysan ay gudaha u galeen suuqyada waaweyn ee aadka loo maalgashtay, halkaasi oo qalqal xooggan ay ka abuureen. Muuqaalo laga helay bartamaha magaalada Nairobi ayaa muujinaya dadka ganacsatada oo si deg deg ah u xiraya goobahooda ganacsiga, islamarkaana halkaasi naftooda kala baxsanaya, iyo ciidamada booliiska kuwooda rabshadaha ka hortaga oo halkaasi durbadiiba soo gaaray si ay isaga caabiyaan dhallinyaradan aadka u cadhaysan ee tan iyo shalayba ka waday guud ahaanba Kenya meelo badan oo ka mid ah dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Dhinaca kale, wiil Soomaaliya ayaa ka mid noqday dadkii shalay ku geeriyooday banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka socday Kenya, waxaana hooyada dhashay wiilkan ay shaaca ka qaaday in wiilkeeda si cad ay u toogteen ciidamada ammaanka ee Kenya, ayna u baahan tahay in cadaalad ay hesho. Tirada dhimashada inay korortay ayaa sidoo kale warbaahinta maxalliga ah ay tabinayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay, taa oo gaartay ilaa iyo 16 ruux, halka tirada dhaawaca 500 uu kor u dhaafayo. Booliiska Kenya war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in 25 ruux ay xabsiga dhigeen, shan qori oo ciidamada ammaanka ee Kenya ay lahaayeenna la xaday oo ay baadigoobayaan, iyaga oo ka dalbaday dadka dambiilayaasha ah ee qoryahaasi gacanta ku haya in si deg deg ah ay u soo celiyaan. Kenya waxa ay wajahaysaa xaalad cakiran, iyadoo dibadbaxyadan mar walba oo ay dhacaan ay geystaan khasaare isugu jira naf iyo maalba. Dalkan oo xaalad adag oo dhaqaale ku jira ayaa xaaladan ay uga sii dari kartaa, iyadoo sababaha ay dadku u banaanbaxayaan ay qayb ka tahay in xaaladda sicirka nolosha waddankan marba marka ka dambaysaahi kor uu u sii socdo, dowladduna ay canshuuraad ku soo rogayso muwaadiniinteeda, halka sidoo kalena ay dowladda intaasi ku dartay in dadka ay caburiso sida ay hadalka u dhigeen, oo qof kastoo dowladda wax ka sheegaahi ay si gaar ahaaneed loo beegsanayo. Xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi ayaan wax qalalaasa ah wajihin tan iyo markii ay bilowdeen banaanbaxyada, waxaana si nabadgelyo leh ku ganacsanaya ganacsatadan oo Soomaali u badan iyo ganacsato kale oo ajaaniib leh iyo Kenyaanka intiisa kaleba. Ammaanka xaafadda Islii waxaa aad u adkeeyey ciidamada booliiska iyo kuwa militariga Kenya, iyadoona dadku ay si caadi ah howlahooda u wataan. Qalalaasahan Kenya ay wajahayso ayaa dad badan ay walaac ka muujinayaan, maadaama Kenya ay muhiim u tahay guud ahaanba Afrika, islamarkaana howlo badan ay ka socdaan gudaheeda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayeen in halkaasi xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay isku horfadhiyaan bannaanka magaalada, kuwaasi oo doonaya midba midka kale inuu ka saaro gudaha magaalada, islamarkaana amniga iyo gacan ku-haynta degmadaasi ay doonayaan labada dhinacba midka kale inuu ka maamulo. Wararka waxay intaa ku darayaa in ciidamada Jubbaland ay doonayaan in dhammaan ciidamada dowladda laga saaro Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taasi ayaana suurtagal ka dhigayn maadaama ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ay joogaan gudaha magaaladaasi. Ha yeeshee saacadihii u dambeeyeyna waxaa halkaasi ka dhacay kulan lagu xoojinayo amniga magaalada Beled Xaawo, kaasoo ay yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda. Saraakiisha waxa ay tilmaameen in amniga la adkeyn doono, islamarkaana wax weliba oo dhibaato ah ciddii keenta ay tilaabo cad ay ka qaadayaan. Ha yeeshee geesta kale, wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gudaha magaalada Beled Xaawo ay isku haystaan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Jubbaland, balse ma yaqaanaan sababtaasi ay halkaasi iskugu hor fadhiyaan.
Difaac baa laiskugu jiraa. Waana la weerarahayaa, may kuwaana na weerarahay, waana la weerarahayaa, may kuwaana na weerarahay, may kuwaana na weerarahay. Wax laysku haysta lama yaqaano. Waxaan maqli jiray maahmaah Soomaaliyeed oo ah labada is haysato hooyadood waa sida gacantaasoo kale. Wax laysku haysto dadkii waa baaba'een. Awalba hay'adaha iyo waxaasaa dadku danyar bay aan ku noolaayeen. Qorya la wada wataa. Qoriga haddaan idiin sheegaya oo lahaa meeshuu ku bata dadkaa ku yaraado yuu qof walba ku xaragoonaya. Qabaa'ilay isu beddeleen. Maxaan u nimid marka? Waxaan u nimid inaan nadaaminno oo wixii ciidan noqon hayana aan halkan dugsigan ku soo xarayno, wixii aan ciidan noqonaynin aan idhaahno raalli naga ahaado. Intaa la tababarahayana ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ay sii hayaan amniga degmada. Hadday wax ka tan badan helaanna ay militariga ay maxaan ku idhahdaa u yeertaan. War 20 qori oo mid midka amar qaadanhaya aan la arag, oo mid meeshaan aad dhihi karta aan la arag, oo nin walba anigaa reer hebela uu leeyahay humbaalaynayo, see amni ku imaanayaa? See ummadda u ganacsanaysaa? See wax u baranaysaa? See caafimaad lagu helayaa? Soo dhibaato maaha. Dadkeennu maantay cidda u taagan oo inay kala dhiciyaan la rabo kow baad ka tihiin, laba ma aha, kow baad ka tihiin. Kuwaas markaan soo xaraynayno waxaad u diyaar garoobaysaan difaaca Beled Xaawo inaad wax ka gashaan inta kuwaan aan tababarka ku hayno.
Dhegeystayaal, xiisadaasi wararka ka soo kordha wararkeena barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Markaana kulan looga hadlaya amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabdiqaadir Maxamed Xamuud.
Madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale amni xaqiijinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxay la qaateen saraakiisha ugu sarsareysa ee AUSSOM ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo saldhigyo muhiima ku leh. Waxaana shirkan uu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa Gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay gacanta ku hayaan ee ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena xarunta gobolka Baay. Dhinacyada ayaa isla qaatay in maalmaha soo aadan dagaal culus lagu qaado kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay iskaashanayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda Midowga Afrika. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir ayaa ka warbixiyey kulankii dhinacyadu ku qaateen magaalada Baydhaba, waxa uuna sheegay in la isku fahmay sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Walihaye shirki geeka shir joogto eh oo ATMIS Sector 3 iyo guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed weeldhadaayaan isbuuc kasta hal maalin. Marka shirkaasay shir oo welishii ha socday yahay kay kumad alayo kan geeka nin qobsocda. Saguud walilan ku hadalaaya amniga deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed oo ATMISna roogto unuuna ku howlgalaanaya la ku hadalaay missionkan Sector 3 meelo isu roogu iyo qaabka guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed un wada shaqeeyaan oo hay-ado amniga iyo niskirnaadan yala ku wada hadalaay, waana dee si guud a guulaha ninka dhammaaday. Guud ahaan waliba waaha missionkan oo ATMIS hadda lambiyey owl horena ATMIS la raayay qeybta Sector 3 deegaanadan Koonfur Galbeed wali noo taageeray amniga. Amniga markaana lahana degmo kasta oyo roogan wali la falgalaayana ciidanka amniga la falgalaaya, maamulka degmada la falgalaaya, dhiniga oo wali qiib ku qaadayana hay-adaha humanitarianka markay kooyan oo dadka walanqoboda dadka oo displacedka ah yaa qiib weyn ku qaadayan amni soo sugudiyo la howlgalka ciidamadana markii qoladan khawaarijka haskadeysha Shabaab inyo haweeraraan ciidamada meelo roogo ama dadka bulshada haweeraraan wali qiib ku qaadayana inyo dagaalkaas dadla galaan. Saas oo kale logistical support ama farsamo ciidan nibiyayan maadaama khibradiyo iyo wali ku faa'iidaysadaane qalabsho khibradiyo ku faa'iidaysadaan. Marka logistical support oo farsamada ciidanka ah eedaa nin ku faa'iideeyaan, waana mahadsanyihin.
Si guud howlgalla ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka tirsan dalka, kuwaasi oo ka dhana Al-Shabaab. Shalay ayaana ugu dambeysay oo Al-Shabaab waxaa laga saaray degmada Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugnaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinka gabanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, golaha ilaalada Iiraan ayaa ansixiyey sharciyada baarlamaanka kaasoo lagu diidan yahay ama looga hor imaanayo ama lagu joojinayo wadashaqeyntii Teheraan ay la lahayd hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan atomikada nuclearka ee loo soo gaabiyo IAEA, kadib dagaalkii ay la gashay Israel iyo Mareykanka. Wakaaladaha wararka Iiraan ayaa soo wariyey Khamiistii in golaha ay magacaabeen ee la awoodsiiyey ciidamada ay sameeyeen diidmo qayaxan, kuwaasoo sharciga ama sharci dejiyaasha baarlamaanka dalka Iiraan la horgeeyey, islamarkaana qaraar cad ay kusoo saareen kana hor yimaadeen in wax macaamilaad ah ay la galaan hay-adda nuclearka adduunka. Dhowaan Mareykanka ayaa duqeeyay xarumaha nuclearka Iiraan, iyadoo arrintaasi ay si weyn kaga carootay xukuumadda Iiraan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaginta.